Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa saaka maruu xafiiskiisa kula hadlayey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Gabiley waxa uga warbixiyey qaabka ay u qabsantay xafladii xuska sanad guurada 23aad ee jiritaanka Somaliland ee 18-ka Mey, wuxuuna xusay in gebi ahaanba laga xusay degmooyinka gobolka Gabiley, ayna xafladdu u qabsantay sidii ugu quruxda badnayd ee loogu talagalay. Wuxuuna tilmaamay in lagu xusay 18-ka Mey meelo markii hore aanay gaari jirin xuska 18-ka Mey oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Dhammaantood anigu waagii waan cusbaa, iyadoo ay taagan tahay qabanqaabada arrinta ayaan imi. Waxaan runtii hawshaas sii galay maayirka magaalada, waayo guddoomiyii hore oo xilkii laga joojiyey ayay hawsha bilaabatay. Marka hawsha maayirkaasay galay, guddi buu saaray, runtii si wanaagsan ilaa hadda ayay u qabanqaabiyeen. Markaan imi aniga runtii kulamo badan baan yeeshay, waxyaabo badan baan ka bedelay, waxyaabo kalaan ku daray, talaan ku yeeshay, go'aanka noola qaatay, laakiin runtii guddidaas hawsha inteeda badnayd qabatay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidaad aragteen haddee si qiimo badan oo qurux badan ayay Gabiley ahaan noogu dhacday. Guud ahaan gobolkan waxaa dhacday in meelo badan aan hore looga xusi jirin laga xusay, sida Agabar oo kale in aada looga xusay. Arabsiyo waa daawanayseen, Wajaale, Tog Wajaale iyo Allay Badad arkayseen. Yaana waxaan sameynay in la dhiirigeliyo in degmo walba gaarkeeda ay uga dhacdo gobol, degmada caasimadda gobolkana si aan la filin ay runtii uga dhacday. Ilaa iminka hambaliyadeeda ay socoto oo dadka qurbaha joogay, dad gudaha joogay oo aad ay noo soo hambaliyeynayaan. Waxaa meeshan aanu keennay oo dadka aada u madadaaliyey waa Xidigaha Geeska, oo runtii ah iminka fanaaniin ordin ah oo aada loo jecelyahay oo durba maskaxda dadka gudaha dibadba gaashay, kuwaasi oo heeso wadani ah oo dadka qiirogeliyey ka qaaday, dadka isku soo saaray. Waxaa xustaa maalinta ay dhimay magaalada Gabiley hilib laguma cunin, sababto waxay dadkii ka shaqeynayay kawaankii iyo dadkii hilibka iibinayay dhammaantood xafladda ayay u soo dareereen. Marka maalin weyn oo aada u runtii muhiimadeeda leh oo dadka reer Gabiley aada u ixtiraamay bahay. Waan uga magaalinayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida qiimaha leh ay maanta xuseen ay u muujiyeen qarannimada Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Shiine waxa uu mahadnaqay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee Gabiley. Waxaa kaloo uu aada ugu mahadnaqay maamulada degmooyinka gobolka Gabiley oo uu ku bogaadiyey qaabka ay u agaasimeen xuska 18-ka Mey. Wuxuuna sidoo kale aada ugu mahadnaqay ururada bulshada, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada iyo gebi ahaanba cid kastoo ka qayb qaadatay xuskaasi.
Waxaan dhammaan dadweynaha oo dhan baan u mahadnaqayaa, maamulkaan u mahadnaqayaa degmada kan gobolka, waxaan u mahadnaqayaa maamulada degmooyinka kale oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha shacabka, waxaan u mahadnaqayaa dumarkan aada ugu mahadnaqayaa runtii oo iyagu calan ku labisnaa, duruucyo ka tushay, dhalinyarada isku soo sawirtay oo maaragtay jirkooda ku sawiray. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Gabiley oo dhan u mahadnaqayaa, maamul iyo shacab, mijo iyo madaxda.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine wuxuu sidoo kale baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gabiley oo uu ka dalbaday inay muujiyaan firfircooni saa'ida si loo hormariyo gobolka iyo degmooyinka gobolka uu taliyo.
Waxa weeye qurbajoogka gobolka kasoo jeegta runtii aad baan maaragtay horta u salaamaya. Marka labaad waxaan leeyahay gobolka Gabiley runtii waa gobol curdin ah oo aad ogtihiin in dadka reer Gabiley halgan u galeen sidii gobol u noqon lahaa. Waa gobol wax soo saar. Marka la eego waa meesha labaad ee wax ka soo baxaan Qaranka Somaliland, dhaqaalaha Qaranka Somaliland lagu wada maanta waa goobta labaad ee ka soo baxdo. Hase yeeshee markaad gobolka eegto, marka magaalada laga tago caasimadda ee Gabiley, degmooyinkiisa waxaad moodaa in ay runtii ay dib u dhacsan yihiin, dib u dhac weyn ka jiro. Khaasatan xitaa caasimadda laftigeeda oo arkaysa waxyaaba badan oo ka dhiman. Waxaan u lahaa qurbajoog reer Gabiley, waxaa laga baahan inaad intaa firfircooni muujisaan. Aniguna khaasatan iminka waxaan rajaynayaa inaan guddidii horumarinta gobolka degdeg u dhiso. Guddida horumarinta gobolkana waxaa weeye waxay sameyn waxay ka shaqeyn doontaa sidii degmadan iyo gobolka guud ahaan iyo degmada gobolka loo horumarin lahaa. Waxaan intaan joogo xoog saari doonaa horumarka, in iyadoo aan gacanta ku haynayo oo aan gacanta muddo ku qabanayo nabadgelyada iyo walaalnimada beelaha deegaanka halkan jooga, haddana waxaan xoogga saari doonaa sida horumar loo gaari lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa qurbajoog reer Gabiley, waa gobolkeygii, waa la tartamayaa, gobol walba oo qurbajooggiisii maanta waa dadaalaya oo cararaya. Waxaan inaan wada xiriirno oon ka wada shaqeyno horumarka, khaasatan aad la shaqeysaan guddidaan dhisi doono ayaan rajeynaya insha Allah.
Gabagabada iyo gunaanadkii waxuu baaq u diray dhallinyarada gobolka Gabiley oo uu ka dalbaday wada shaqayn buuxda si loo hormariyo gobolka Gabiley.
Dhalinyarada waxaa weeye dhalinyarada gobolka dee xoogii gobolkan. Waxaan rajeynayaa dee inay aniga la shaqeyn khaasatan. Waxaa la yidhahdaa imika waxaan ahay barasaabka ugu daadeer barasaabada dalka Somaliland ka jira, khaasatan waxaa lagu taliyaa nin dhalinyara. Marka dhalinyarada waxaan rajeynaya iyaga inaan dee hiil gaara ka heli doono oo ay la shaqeyn doonaan, insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, magaalada Gabiley.